Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee beesha Absuge Waceysle ayaa maanta waxa ay kulan tacsiya ay ugu tageen qoyska Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee Wacbuudhan Abgaal, oo ay uga tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Caaisha Cabdulaahi Cosoble oo ahayd xaaska Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan tacsida ugu tegay qoyska Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxaa ka mid ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo sidoo kale suldaanka beesha Waceysle ahna duqa guud ee Absuga Waceysle Nabadoon Maxamed Cabdi Shiddo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana siyaasiyiinta, musharaxa, odayaasha dhaqanka iyo xubnihii kale ee goobta tegey ay ku wareejiyeen qoyska ugaaska iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Wacbuudhan Abgaal dhowr neef oo geel ah iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida marxuumadda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Absuga Waceysle ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Raajicuun walaasheen Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga tacsiyeynaa walaasheen oo naga wada dhimatay ayaa idinkaga tacsiyeynaa, idinkoo bahda naga weyneed ah. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabsho, waxay noo dhaafteen wax barakale Allah nooga dhigo.
Waxa dhanna oo raashina oo ama geel leh ama gaagaab leh tacsiye waaye. Beesha Absugaa idiin wadda, ama nabadoonkoodii ama aqoonyahankoodii ama akhyaarkoodii, saasay idinku salaamayaan. Saas ku soo dhowaadha. Intay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Walaashan Allah u naxariisto, kitaabkeedana midig Allah ka siiyo, annagana Ilaah gadaashada nama fidneeyo. Wixii la dhihi rabo horteeyaa la yidhi, qaraabadan waa la yaqaanaa. Mar hadduu Maxamed Cabshita hor socdo waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa tacsiin aan ka qayb galno, wakhtigeena dib oo nooga dhacay, raalli naga ahaada, intaan iyo tabar waaye insha Allahu.
Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka beesha Wacbuudhan Abgaal ayaa kaga mahad celiyey musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, odayaasha dhaqanka iyo suldaanka guud ee beesha Waceysle ahna duqa guud ee Absuga Waceysle kaalinta ay ka qaadanayaan tacsida marxuumad Caaisha Cabdulaahi Cosoble, Allah u naxariistay, xaaskii Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa.
Boqortooyadu xaaskiisii ahayd, boqorka xaaskiisii yaheed, beeshaan sharafta badan leh oo Waceesloo yaraankaana ka dhalatay, hadday Absuga tahay iyo hadday siyeedii Waceesla tahay, waxaad soo gudbiseen maal ragga joogaahu waa Wacbuudhan Abgaal, waa Wacbuudhan Abgaal oo sow dhasha u jooga oon u kala maqnayn, hadduu duub yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay, Wacbuudhan Abgaal waa wada fadhiyaan.
Kadib xoogaa maalmahanaan caajisnaa ma nimaad badniye, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo maskiintaasna, ahlu janno Allah ka dhigo, kitaabka hore midig Allah ka siiyo, kitaabka hore midig Allah ka siiyo.
Walaalahayna Absuge oo suldaankii hoggaamihaayo, intaad beriga noo keenteenoo xoolahaana buuxiyo magaaba, 100% aad ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay, waana mahadsan tihiin.
Rumaysa Allah gaarsiiyo. Absugow saadu soo diiqday oo dadka uga farxisana, Ilaahay farxa adduunya Allah ku siiyey, farxa aakhire alaamlaha barakadiisa. Intii maadkaan keentana Ilaahay beddelka hor ha siiyo oo nicmaa adduunyada tawfiiqa u tiira ee tawfiiqaad ku timid ee tawfiiqad Allah waafajiyo.
Gabagabadii, suldaanka beesha Waceysle ahna duqa guud ee Absuga Waceysle Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo ayaa hadal jeediyey.
Waa qadar Ilaahay, qadahana waa ku qanacsannahay. Dhammaan waxaan u wada taxsiyeynaynaa boqorrada reer Ugaas iyo bahweynta beesha reer Wacbuudhan, dhaqan iyo dhalasho uga soo qayb galan iyo intii la jirto Abgaala ama ehela ama qaraabo ah oo goobta ku sugan. Waxa noogu weynu waxay tahay intii gabadhaasu nooga tagtay Ilaahay ha noo mara dhaarsho. Wiilashii ay ka tagtay iyo gabdhihii ay ka tagtana si gaaraan ugu taxsiyehaynaa. Waalidka iyo walaalahana si gaaraan ugu taxsiyehaynaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan dhahno intii dhimatana aan u wada ducoyno Ilaahay qabrigeeda jannada Ilaahay uu u waasiciyo, inta noo joogto oo ugaasku ugu horreeya iyo owlaadiisana inaan u wada ducoyno in Ilaahay noo mara dhaarsho. Nuxurka ugu weynu waa intaas. Meel qorraxa la taagan yahay, waa meel kulayl badan. Waxa la mudan yahay iyo miisaanka, hadday akhris tahay iyo hadday anfaco tahay iyo hadday adeeg tahay iyo hadday arrin tahay, intaba waa ognaa. Waxaan wada leenahaa si gooni u haysiin, ayadana waa idinkaga sii mahad celihaynaa, khaas iyo caam intaba waxaan wada leenahay.
Ilaahay idankiis marka annaga waxaan meesha u nimido gogosha aad dhigteen iyo geelaad keenteen inaan qadada idinka fududayna idinkugu nimiday. Marka wax damaala keentaan la cuno wareer waaye. Marka lafteer waxaa weye qaraabo saasay u timiday, salaxdana saasaan ku keennay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.